Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sheekada Griezmann oo iska soo gabagaboobaysa, islamarkaana maanta oo jimca oo la filayo in page-ka Griezmann lasoo laabo oo si rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku biiro, iyo weliba sawirkii ugu horeeyay oo loogu diyaargaroobayo Griezmann oo kasoo baxay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaa la tilmaamayaa xidigu saacado kadib in Barca ay foolan doonto. Warar ku saabsan umuurahaasi ayaad maqli doontaan, iyo weliba sheekadii kufsiga ee Neymar iyo weliba gabadhii la sheegay inuu kufsaday, islamarkaana iyadu ku eedeysay oo xog bixisay, islamarkaana haatan mar kale wax laga weydiinayo dhacdadaasi. Jurgen Klopp oo isagu wax laga weydiiyey xidigaha cusub ee suuqa kala soo wareegi doono. Lothar Matthäus ayaa isaguna wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Bayern inay la wareegto xidiga caanka ee Dembele. Shabakada caanka Sky Sport oo tilmaamaysa in Arsenal laga soo diida dalabkii ay ku doonatay xidiga Wilfried Zaha. Barcelona oo doonatay xidiga Virgil van Dijk oo ay ula tagtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maxaa loogu soo jawaabay? Harry Kane oo isagu markii ugu horreysay ka hadlay guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Champions League uga qaaday, iyo weliba warar kale, Manchester iyo Longstaff, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Internazionale oo kooxda kubadda cagta ee United marila Lukakuna ka dooneysa. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku maqli doontaan, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay mari laadahay naadiga kale ee Manchester United. Inter waxay joogaan mas-uuliyiinteedu magaalada Manchester. Waxaa la tilmaamayaa Lukaku uu doonayo isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Inter oo ugu horeeya macalinka Antonio Conte uu xidigan doonayo in safkiisa la keeno. Xidigan ayay u aragtaa Nerazzurri in wax badan uu ka bedeli karo safkeeda, waxaana 75 milyan madaxiisa la duldhigo ganiga starlinka, iyadoo naadiga kubadda cagta ee Manchester United aysan doonaynin lacago kale inay ka dhinto, xidiganna ay iyadu u aragto in qiimahaasi uu qalmo. Laacibkan weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kusoo biiray waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta United macalin Jose Mourinho, kahor intaan laga ceyrin kooxda bishii December xiliyaareedkii hore. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa iyadu dooneysaa in xidigan heshiis ay kala gaarto, balse ma dooneyso in lacagaha ay ka dhinto. Inter ayaa markii hore usoo bandhigtay in si amaah ay uga qaataan xidigan, balse waa lagu diiday warkaasi. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay dooneysaa safkeeda inay keento xidigo dhowr ah, waxaana ay ka faa-iideysanaysaa xaraashka xidigaha ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ka jira, kuwaasoo la filayo in xidigo cusub halkaasi la keeni doono, kuwo kalena la diri doono. Naadiga Real Madrid oo iyadoo xidigaheedu inta badan keensatay, islamarkaana lix xidig iyadoo hadda lasoo wareegtay, walow xidig kale oo Rodrigo heshiiskiisa hore loo gaaray isaguna toddoba uu ku noqon doono, balse naadiga kubadda cagta ee Real ayaa safkeeda ka diri doonto xidigo dhowra, waxaana xidigahaasi kamid a ugu yaraan lix xidig oo iyagoo safkeeda laga diri doono. Haddaba naadiyada Arsenal iyo weliba Tottenham ayaa iyagu waxay doonayaan in safka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kasoo qaataan mid kamid a laacibiinta, kaas oo isagu ah xidiga Dani Ceballos. Xidigan ayaa hore loola xiriiriyay naadiyo dhowra sida Everton, naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiyo kale, waxaana naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadoo hore u doonatay xidigo dhowra, ilaa haddana suuqu maysan ka helin. Hadda jariirada Football London ayaa waxay ku waramaysaa In Tottenham iyo Arsenal labaduba ay xiiseynayaan xidiga Dani Ceballos, islamarkaana ay doonayaan 22 jirkan in iyagu safkooda ay keenaan. Haddaba waa la ogaan doonaa maalmaha soo socda wixii dalaba ay gudbiso nadiga Gunners. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa bixin doonta 50 milyan oo ganiga sterlinka, u dhiganta 62 milyan oo dollar, waxaana ay kusoo qaadan doonaan xidiga Longstaff oo Newcastle United u ciyaara, sida ay ku waramayso jarada Telegraph. 21 jirkan ayaa isagu waxauu kamid yahay kuwa ugu fiican qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waxaana sanadihii ugu dambeeyay uhaa mid heerkiisu wax badan soo wanaagsanaanaya. Ninkan ayaa si weyn u cajibiya laacabka qadka dhexe macalin Solskjaer, kaas oo isagu doonaya xilciyaareedka soo socda in wax badan uu isagu ku shaqaysto. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Ed Wood, ayaa isagu xiriir la sameeyay kooxda kubadda cagta Newcastle, waxaana Sabtidii waxauu ka weydiiyey Longstaff qiimaha ay ku heli karaan, waxaana loo sheegay in 50 milyan oo ganiga sterlinka iyagu ay ku heli karaan haddii ay doonayaan xidigan Longstaff kooxda kubadda cagta United in la keeno. Laxibka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Harry Kane ayaa isagu wuxuu ka hadlay guuldaradii kasoo gaartay koobkii UEFA Champions League, markaas ay u waayeen finalkiisuna ay ku horguuldaroodeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Spurs ayaa 2 gool iyo waxba looga adkaaday gacanta kooxda kubadda cagta Liverpool, markaasuu laba gool Maxamed Salah iyo Divock Origi iyagoo ay kala dhaliyeen. Ninkan oo isagoo Sky Sport waraysi siinaya ayaa wuxuu yihi: "Waxaan rumaysanahay marka guuldaradaasi oo kale ay kusoo gaarto inay dhiirigelin ku noqon doonto, islamarkaana heerkaada wax badan iska bedeli doona," ayuu yidhi. "Markaad final ciyaaraysid, islamarkaana aad doonaysid ciyaar kama dambeysa, waqti dheer aad ciyaaraysid, waxay tahay mid iyadu hadaf aad leedahay. Waan ognahay inay adkayd inaan finalka gaarno xilciyaareedkii hore, sidaas daraadeed waxaan rajeynaynaa mar kale inaanu sameyno wixii hore aanu sameynay," ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si lama filaan ugu dhaqaaqday saxiixa ninka kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaara, Holland u dhashay, Virgil van Dijk. Ninkan ayaa waxay ka weydiiyeen kooxda kubadda cagta Reds haddii xidigan iib yahay islamarkaana suuqa uu yaallo. Barcelona ayaa wakiilka Virgil van Dijk waxay ka weydiisay xidigan haddii uu ku biiri karo kooxdeeda, waxaana loo sheegay jawaab yaab leh. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool difaacan cajiibka 75 milyan ay kala soo wareegtay suuqii January 2018-kii ayay kasoo qaaday kooxda kubadda cagta ee Southampton. Waqtigaas wixii ka dambeeyay Liverpool wuxuu ka caawiyay xidigan inay ku fariistaan carshiga Yurub. Xidigan Reds waxa uu isagu door weyn ku lahaa qaabkii koobkii UEFA Champions League markoodii lixaad taariikhda iyagu ugu guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, markaasoo iyagu garaaceen kooxda kubadda cagta ee Spurs. Haatan wuxuu u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or oo kula tartamaya saaxiibadiisa Maxamed Salaax iyo weliba xidiga kale ee Lionel Messi. Wariye ka tirsan Mirror Sport oo lagu magacaabo John Cross ayaa isagu wuxuu shaaca ka qaaday in Barcelona la soo xiriirtay wakiilka Virgil van Dijk si ay wax uga weydiiso haddii uu ku biiri karo xidigan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaa la yiri islamarkaana uu yiri: "Ma filayo in haatani dhici karto taasi." Laakiin Barcelona ayaa Virgil van Dijk waxay ka weydiisay haddii uu ka tegi karo Liverpool, laakiin wakiilka ayaa degdeg uu jawaabay isagoo u sheegay inaysan waxba isdaalin, islamarkaana umuurtaasi ay soconaynin. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa dalabkii u gudbisay kooxda kale ee Crystal Palace iyadoo lasoo diiday. Arsenal ayaa dooneysa inay soo hesho xidiga Wilfried Zaha, islamarkaana waxaa madaxiisa la duldhigay lacag ku dhow 100 milyan, waxaana nadiga kubadda cagta ee Gunners iyadu ka cagajidaysa in lacagtaasi ay bixiso. Warbaahinta dalka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa saacadihii lasoo dhaafay in iyadoo wararka tilmaamaya in heshiisyo isdhaaftay, gaar ahaan saddex xidig oo Arsenal ka tirsan, iyagoo inay mari doonaan dhanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo lacag, islamarkaana ay soo qaadan doonaan xidiga Ivory u dhashay ee Wilfried Zaha, kaasoo iman doona garoonka Emirates Stadium. Laacibiinta ayaa waxaa ku jiray Maxamed Aniin iyo weliba xidigo kale, kaas oo la doonayay in la geeyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, balse way ka dhag adeegaysaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waxaana ay u sheegayeen lacaga kaash ay la yimaadaan. Sky Sport waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace aysan dooneynin dalabka iyo weliba bandhiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xidigahaasi iyo weliba Wilfried Zaha laysu dhaafsanayo lacag, waxaana loo tilmaamay xidigan lacago saafi lagu heli karo, islamarkaana hore ayaa loogu sheegay in 100 milyan oo ganiga sterlinka ay ku heli karaan Wilfried Zaha haddii ay doonayaan xidigan miiska uu yaalo. Laacibkii hore ee xulka qaranka wadanka Jarmalka Lothar Matthäus ayaa isagu wuxuu sheegay in gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Uli Hoeness uu isagu masdaaqiyadiisa uu lumin doono haddii uu lasoo wareego laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ousmane Dembele. Waryahankan u dhashay wadanka Faransa ayaa isagu waxaa lagu eedeeyaa xidigan inuusan masdaaqiyad lahayn, islamarkaana xiliyadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya inuu bedeli doono xidigaha Robert iyo Ribery oo ka tegay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich.
Matthäus ayaa jariirada Bild ee wadanka Jarmalka wareysi siinaya wuxuu yidhi: "Marka aan ka waramo islamarkaana dib u eego wixii uu sameeyey iyo fadeexooyinkii Dembele oo uu sameeyey waqtigii uu joogay Dortmund iyo Barcelona, ma garan karo sabab ay u raadiyaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Haddii uu yimaado, waxay noqon doontaa mid aan wanaagsanin, islamarkaana dhaqan aan qurux badnayn halkaasi geeya." Ninkan ayaan ka gaban laacibkii hore ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich markii isagu Olli Hansi isagu yiri Cuthmaan Dembele waa suurtagal inuu isagu yimaado kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, balse wuxuu soo xasuusiyey gadoodkii uu ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee Dortmund, kaasuu isagu kooxda kubadda cagta ee Blaugrana u sheegay in laga iibiyo. Waqtigaas ayaa la xasuustaa xidigan dhaqan aan habbooneyn isagu uu ku sameeyay Borussia Dortmund. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu durbo bilaabay diyaargarowga xilciyaareedka soo socda. Ninkan ayaa doonaya xidigaha u jooga in wax badan uu isagu soo saaro, tayadooduna banaanka uu soo dhigo. Haddaba waxa uu isagu ka hadlay xidigaha Brewster iyo weliba Chamberlain, kaasoo sheegay in heshiise cusub oo kale loola tacaamuli doono. Labada xidig ayaa muddo ka maqnaa, islamarkaana xidiga gaar ahaan ninka lagu magacaabo Chamberlain ayaa xilciyaareedka hore nuskii wuxuu ahaa mid dhaawac soo gaaray daraadii. Haddaba Klopp ayaa isagu doonaya xidigo dhowra in safkiisa uu isagu ka hormariyo, islamarkaana xilciyaareedka soo socda waxa uu sheegay Chamberlain door weyn inuu ku lahaan doono. Waxa wax laga weydiiyey heshiisyada cusub ee kooxda iman doona iyo weliba xidigaha xoogan ee saameynta leh, wuxuu yidhi: "Waanba keenay, miyaadan ogeyn? Malaha adiga ayaan ogeyn." Ryan Brewster iyo weliba xidiga kale ee Chamberlain xilciyaareedkii hore si wanaagsan maysan u ciyaarin, sidaa daraadeed laacibiinta yar haatan waxaan dhihi karnaa waxay la mid yihiin heshiisyo waaweyn, ayuu yidhi. Suuqa wuxuu yahay mid furan ilaa iyo 8-da August, sidaas daraadeed fursad ayaanu haysanaa haddii aan dooneyno in aanu soo xirno heshiis, ayuu yidhi. Ninkan ayaa waxauu ku dadaali doonaa xilciyaareedka soo socda inuu u tartamo horyaalka wadankaasi EPL-ka, waana la ogaan doonaa haddii uu isbedel sameyn karo. Gabadha fashionka sameysay Najila ayaa hore waxay ugu eedeysay Neymar Junior in iyadu kufsi u geystay, islamarkaana haatan iyadii ayaa dacwad loo haystaa, waxaana lagu eedeynayaa in ay handaday Neymar. Mundo Deportivo Spain laga leeyay ayaa waxay ku waramaysaa gabadhan Baris inay mareyso, islamarkaana booliska ayaa waxay ku eedeeyeen in Neymar iyadu ay handaday. Najila ayaa waxay Neymar ka dambatay lacago, islamarkaana waxaa la sheegayaa in iyadu ay u sheegtay haddii lacagahaasi uusan bixin Neymar inay baahin doonto muuqaalka kufsiga ee xidiga reer Brazil fadeexayn doona. Videogaasi ilaa hadda ay ku hadnaday Najila ma soo muuqan, islamarkaana wax loogu waayay dembigii kufsiga ahaa ee la sheegay inuu ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Baris, balse gabadha iyadaa dembi loo haystaa oo xidiga hadaday, sidaa daraadeed waxay noqonaysaa sheekadu midaan sahlanaan doonin. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ugu dambeyn iclaamin doonta heshiiska Griezmann, kaasoo kooxda kubadda cagta Atletico iyadoo ay kasoo qaadan doonaan. Wariyeel lagu magacaabo David Verdinas ayaa isagu wuxuu ka tirsan yahay TV-ga Barcelona. Bartiisa Instagram-ka ayuu wuxuu soo dhigay sawir kaas oo isagoo kor u haya fanaanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana lagu qoray "Welcome Griezmann", soo dhowow Griezmann, sheegaya in fanaanada kooxda kubadda cagta ee Blaugrana xidigan loo diyaariyey. L'Équipe wadanka Faranse laga leey ayaa waxay tilmaamaysaa lacagtii madaxiisa dul saarnayd in lagu shubay accountka kooxda kubadda cagta Atletico, sidaas ayaana processka ugu dhammaan doonta maanta oo Jimco ah. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan xidigan in lacagta si toosa loo geyn doono xarunta xiriirka kubadda cagta ee La Liga. Waan ogaan doonaa wixii warar kusoo kordha, laakiin waxaa la tilmaamaya ugu dambeyn in sheekadu ay iska dhadhowdahay oo saacadaha soo socda Griezmann la cilaamin doono oo nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu ku biiri doono. Waan ogaan doonaa wixii warar kusoo kordha insha Allah. Saacad waliba koox kastoo la wareegto waan idiin soo gudbin doonaa. Muhiimadeenu waxay tahay inaan noqono shabakad dhexdhexaada oo warar hufanaad ka heshid cid kastoo mucaarad iyo muxaafadba in iyagu ay naga helaan wararkay doonayaan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube, waa meel dhexdhexaada oo aad ka heli kartid war waliba oo ku saabsan kooxdaada. Wixii tala iyo wanaa waad nagu leedahay commentiga noogu reeb. Aad baan u mahadsantahay daawade, waanu kaga mahad celinaynaa. Gudahan barnaamijka Maxaa Cusub daawadayaal inta ayaanu ku joojina. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.